Guddiga gacanta ku haya dhismaha masaajidka Anas bin Maalik oo ku yaala xaafadda Bundaweyn ee magaalada Beledweyne iyo qaar ka mid ah culimo diinka magaalada ayaa ummadda islaamka ka codsaday in lagala qayb qaato dhismaha masaajidkan. Guddigan ayaa sheegay in masaajidka uu ku yaraaday ummadda islaamka ee ku dukanayay, isla markaana muddo sanadaha uusan helin wax dayactir ah, waxaana ay sheegeen hadda u istaageen sidai wax uga qaban lahaayeen masaajidka oo dhismihiisa hadda la bilaabay. Qaar ka mid ah guddiga gacanta ku haya dhismaha masaajidka Anas bin Maalik iyo culimo udiinka magaalada ayaa ummadda islaamka ugu baaqay inay kala qayb qaataan dhismaha iyo dhamaystirka masaajidkan.
Waad arkaysaan masaajidkii Anas bin Maalik waa la dumiyey, dhismihiisa bilaaban insha Allahu tacaala. Marka maanta halkan waxaa isugu yimid guddigii qayb ka mid ah. Marka insha Allahu tacaala waxaan dadka muslimiinta ku boorinaynaa inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidka. Ciddii macnaha oo u baahan macnaha nambarada masjidka, halkan waxa waaye waa eDahab waaye 621360099, EVC Plus 6141360099. Marka soo dhowaada muxsiniinta. Muxsiniinta waxaan ka codsanaynaa, masaajidkaas waa beyd Ilaahay, ciddii wax ku tari karta inay kusoo tarto. Waa bilowday, saaka bilaabanaya insha Allahu tacaala.
Ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan ogeysiinaynaa inuu bilowday dhismihii masaajidka Anas binu Maalik. Masaajidka Anas binu Maalik dhismihiisa waa bilowday saaka. Waxaa diyaar ah injineeradii iyo shaqaalihii iyo cabirkii gacanta lagu haya. Marka ummadda muslimiinta, sida walaalkii hadda uu sheegay, waxaa looga baahan yahay inay ka qayb qaataan. Wax walba uga qayb qaadan karaan: caqli, fikir, maxay aheeto, lacag iyo bir iyo dhagax iyo jaay iyo shamiito, wax walbo guri la dhisaa, beytullaahi la dhisaa uu u baahan yahay. Ummadda muslimiinta waa u baahan yihiin, waa u baahan yahay masaajidka. Masaajidka laba biyaanaa laga rabaa. Maanta waxaad horumarsato aakhiray kaaga horeeyaan. Ninkii dhiso beyt Ilaahay, Ilaahayna jannaduu beyt uga dhisaya. Man banaa beytan lilaahi bana Allaahu beytan fi ljanna. Jannada ayuu beyt ugu dhisaya insha Allahu. Masaajidka wuxuu leeyahay akawnadan meesaan ka muuqdo, qaabkaana waa loo dhisi rabaa biidn Illaahi albaari, haddii Ilaahay raalli uu ka noqdo. Labadan biyaanaa loo dhisi rabaa, lambaradan iyo akawnadanna waa leeyahay. Guddigiisana daily mar walba waa diyaar, waa taagan yahay, waa fadhiyaa, joogto waa insha Allahu. Hala soo xiriiro dal iyo dibid. Ma aha Beledweyne oo keliya ama Hiiraan oo keliya ma aha, Soomaali muslimiin dhammaantooda, Carab iyo Cajam, Africa all waa u baahannahay inay ka qayb qaataan.
Walaalayaal, meel kastoo joogtiin waxaan idigu boorinaynaa inaad ka qayb qaataan masjidkan Anas bin Maalik oo maanta dhismihiisa oo noo bilowday. Qof kastoo muslina waxaan ka codsanaynaa inuu ka qayb qaato oo wuxuu awoodo u qayb qaato meeshuu dunida ka joogo. Maxaa yeele Ilahay wuxuu leeyahay: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir wa aqaama wata zakaata. Beyt Ilaahay waxaa camiro ninkii Alla rumaysan iyo maanta aakhiro, salaadan toosiyo ninkaas. Marka aayadka Ilahay wuxuu ku leeyahay: wa anna masaajid Illahi falaa tadcuu maca Allahi axadan. Waa beyt Ilaahay, ninkii maanta wax ku baxsado oo beyt Ilaahay sadaqa siiyo ku bixiyo, beri qiyaamo Ilaahay ayuu agtiisa kelayaa. Maxaa yeelay Ilahay qor wuxuu ku leeyahay: mathalu yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illahi kamathali xabbatin anbata sabca sanaawat fii kulli sanatin mi'atu xabba wallahu yucli man shaa wallahu waasi'un caliim. Sadaqada ku bixiso beyt Ilaahay adaa beri iska leh, adaa meel kuu taallaa, wax aakhira kaaga horreeya waaye. Ilaahayna wuu kugu barbaarinoo maalinta aakhira ayuu kusinayaa. Marka sidii culamada igu horreysay ugu hadleen meesha, waxay dhaheen ninkii beyt Ilaahay maanta wax ku taro ayaa ta banaatay, Ilaahayna beyt wuxuu ugu dhisaa jannada. Man banaa lilaahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Marka insha Allahu tacaala qof kasta waxaan ka codsanaynaa inuu ka qayb qaato. Waxaan u baahannahay shamiito, waxaan u baahannahay dhagax, waxaan u baahannahay caro, waxaan u baahannahay jaay, waxaan u baahannahay qarash oo iskaga bixino lacag oo iskaga bixino maradoobarada. Wax kastoo maanta qofkii haayo waa rabnaa insha Allahu tacaala ka qayb qaato.
Injineer Cabdirashiid Foode oo ah injineerka sameeyey naqshada lagu dhisayo masaajidka ayaa dhankiisa warbaahinta Hiiraanweyn la hadlay ugu dambeyn.
Masjidkan waxa uu noqonayaa masjid laba dabaq ah. Baahi badan oo ka jirto communitigan oo masaajidka agtiisa ah. Marka masaajid wuxuu noqonayaa laba dabaq oo halkii mar insha Allah ay ku dukan doonto ilaa iyo 300 oo qof. Marka Ilaahi subxaana watacaala noo fududeeyo. Maantana waxaa la bilaabay in muxuu ahayteen dumiskiina waa soo dhammaaday.
Dhismihiina in maanta la bilaabo hadduu Ilaah yiraahdo cabirkii, wuxuuna noqon doonaa masjid oo aad iyo aad ay uga faa'iidaystaan dadka degan xaafadda Bundaweyn. Masjidkana waa masjidka Anas bin Malik. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo fududeeyo, mid Ilaahay loogu dhowaanana hanooga dhigo. Waa masjid dadka muslimiinta ah qofkii ka qayb qaadan karo inuu ka qayb qaato oo masjidkan laga wada qayb qaato. Annaga qaybta nagu aadan insha Allah waa ka qayb qaadanaynaa oo ah cabirkii iyo naqshadii iyo kormeerkii. Masaajidadana qaabkaasaan aan ula shaqeynaa oo aan ku taageernaa oo aan la garab taaganahay oon weliba tabarucaadna muxuu ahaatay insha Allah aan kusii darnaa. Marka qof walbana waxaan ka rajeynaa in sidaas oo kale uu la garab istaago masjidka, wixii tabarucaad wixii xoog eh waa u baahan masjidka in qofkii xoog ku tabaruca inuu ku tabaruco, qofkii wax kale ku tabaruca inuu ku tabaruco oo maal ah. Marka qof walba oo muxsina insha Allah masjidkan laga qayb qaato.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.